Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Booliiska dalka Ireland oo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen wiil Soomaali oo loo heysto in uu dilay markaasi nin u dhashay Ukraine.
Ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Kenya oo la ogaaday inuu xambaarsan yahay laba ujeedo oo kala duwan.
Ciidamada maamulka Puntland oo kordhiyey howlgallada ka dhanka ee kooxda Daacish oo weli markaasi ka socda buuraleyda Calmiskaadka ee gobolka Bari.
Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo kulan gaar ah ka yeeshay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada maamulkaasi.
Xiise dagaal oo u dhexeeda ciidamada Hirshabeelle iyo maleeshiya hubaysan oo weli ka socota bannaanka magaalada Jowhar.
Mareykanka iyo Sacuudiga oo dhowaan geliya heshiis difaac.
Iyo Israa'iil oo hor istaagtay hub markaasi ee Turki, waa markaasi khubaro Turki ah oo doonayday in ay tagaan Gaza.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, oo maalin Jimco ah, taariikhduna waa 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Wadajir waxaa idinkuga waramaya Maxamed Maxamuud Cabdi, aniguna waxaan ahay Sumaya Daahir Salaad. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tagaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana markaasi lagu sheegay amaba uu xambaarsan yahay inuu ka qayb galayaa aaska halkaasi ka socday. Maslax Abuukar Xaaji ayaa sii ambaqaadaya warkaasi.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gelinkii hore ee maanta kasoo degeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo safaaradda Soomaaliyeed. Dhinaca dowladda Kenya, madaxdii soo dhoweysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, halka safaaradda Soomaaliyeed uu hogaaminayey safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Kenya. Wararku waxa ay sheegayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ujeeddo uu leeyahay. Midda koowaad oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo u tacsiyeynta qaranka Kenya oo uu ka baxay hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan, oo xanuun xagga wadnaha ah Arbacadii aynu kasoo gudubnay ugu geeriyooday waddanka Indiya, uuna madaxweynuhu ka qaybgeli doono tacsida iyo aaska William Ruto saaxiibkii aadka ugu dhowaa ee siyaasadda Raila Amolo Odinga. Halka sidoo kale kadib tacsida la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah uu la yeesho dhigiisa waddankan William Ruto, uuna kala hadli doono arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Waxaa aad loo hadal hayaa in labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira dhinaca New Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya loo arko in taageero xooggan ay uga raadinayso waddamada jiiraanka. Sidaas daraaddeedna dhowaan safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey Addis Ababa, arrintan uu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, arrintaa mid la mid ah uu doonayo inuu kala hadlo William Ruto. Inkastoo sirdoonka Etoobiya iyo kan Kenya ay qayb ka ahaayeen wadahadalladii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee Kismaayo ka dhacay, haddana waxaa la ogaaday in waddamada dariska ay walaac gaara ka muujiyeen aas-aaska New Jubbaland looga soo horjeedo Axmed Madoobe. Hase ahaatee wadahadalladaasi ayaa waxaa il gaara ku hayn doona guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa magaalada Nairobi kusoo qulqulaya hogaamiyaal badan oo Afrika iyo dunida inteeda kale isaga imaanaya, kuwaasi oo qaranka Kenya inay u tacsiyeeyaan halkan u imaanaya, aaska Raila Odingana ay goobjoog ka noqdaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Booliiska dalka Ireland ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen wiil Soomaaliyeed oo loo haysto dilka wiil kale oo u dhashay dalka Ukraine. Booliiska dalka Ireland ayaa baaritaan ballaaran ku haya dhacdo ka dhacday xarun lagu hayo caruurta magangelyo doonka ah, halkaas oo uu ku dhintay wiil 17 jir ah oo u dhashay dalka Ukraine kadib weerar toorey ah. Wiilka la dilay Ayaa waxaa la xaqiijiyey in si halis ah uu ugu dhaawacmay dagaal toorey ah oo la sheegay inuu ka dhex qarxay isaga iyo wiil kale oo Soomaaliyeed oo isla xaruntaasi ku noolaa. Wiilkan ayaa si deg deg ah loola cararay isbitaal, balse dhaawacyadii uu qabay darteeda ayuu u geeriyooday. Wararka hordhaca ah ee booliisku ay bixiyeen ayaa muujinaya in dagaalka uu salka ku hayo khilaaf gaar ah oo dhex maray labada dhalinyaro. Inta lagu guda jiray ismaandhaafka, haweeney ka tirsan shaqaalaha xarunta iyo wiil kale ayaa sidoo kale dhaawacyo fudud soo gaaray, iyaga oo xaaladooda lagu sheegay mid degan oo aan halis ahayn. Wiilkan Soomaaliyeed ee lagu tuhunsan yahay falka ayaa isna gaaray dhaawac yar, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaal iyadoo ay booliisku ilaalinayaan. Weli lama shaacin magaciisa sababo la xiriira da-diisa iyo xaalada baaritaanka oo weli socota. Afhayeen u hadlay booliiska Ireland ayaa sheegay in la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababaha keenay falkan foosha xun, wuxuuna intaasi ku daray in dadkii goobta ku sugnaa laga qaaday warbixino si loo helo sawir buuxa oo ku saabsan dhacdadan. Dhanka kale, safaaradda Ukraine ee dalka Ireland ayaa la shaqeyneysa hay-adaha Ireland si loogu fududeeyo dib u celinta meydka wiilkooda, looguna taageero qoyskiisa tacsi iyo caawimaad sharci ah. Dhacdadan ayaa si weyn u gelgeshay bulshada deegaanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta magangelya doonka ah, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan su-aalo la xiriira amniga xarumaha lagu hayo caruurta aan la socon waalidkooda. Booliiska ayaa ku booriyey qof kasta oo haya xog dheeraad ah inuu la xiriiro saldhigga si ay uga caawiyaan baaritaanka socda.
Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaana markaasi kulan ay ka yeesheen howlgalka ka dhanka ah iyo weliba sugidda amniga deegaanada maamulkaasi si weyn ugu hadlay. Deegaanka Buulo Gaduud ee galbeedka magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay shir muhiima oo ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaana gudoominayay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha ka dhanka ama dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta amniga guud ee deegaanadaasi Jubbaland iyo ilaalinta badqabka shacabka. Saraakiishii ka qayb gashay shirka ayaana soo bandhigtay warbixino la xiriira xaaladda amniga, guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo caqabadaha wakhtigan ku horgaadaaman. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la mideeyo qorshayaasha amniga mustaqbalka si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo weliba horumar waara. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada inay muujiyaan feejignaan aad u xoogan iyo weliba dadaal joogta kuna aadan ciidanka, kuna ammaanay geesinimada, kuna booriyey inay si laba jibaaraan dadaalkooda ka dhanka ee ugu jiraan sugidda amniga iyo difaaca shacabka. Dhankiisa, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid ayaana ku dhiirigeliyey ciidamada inay muujiyaan feejignaan aad u xoogan iyo weliba dadaal joogta, isagoo markaasi adkeeyey muhiimadda iskaashi buuxo ee dhexmari kara shacabka iyo ciidanka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumar waara.
Ciidanka Puntland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee weli ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa weli ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada Puntland, kuwaas oo lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda Daacisha. Howlgalladan ayaa ah kuwa isdabajoog ah, iyadoona ciidamada ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda si loo suuliyo maleeshiyaadka halkaa ku dhumaaleysanaysa weliya. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan buurleyda gobolka, laguna ciribtirayo maleeshiyada kooxda Daacish ee weli markaasi ku harsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana halkaas weli ka socda dhaqdhaqaaqa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan ay ku doonayaan in kooxda ay kaga saaraan. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay qaadeen howlgallo culus oo markaas lagu bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyaadka kooxda ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bari, waxaana halkaas laga soo warinayaa in khasaare xoog leh kooxda halkaas lagu gaarsiiyey. Taniyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka kooxda Daacish, waxaa kooxdaasi laga qabtay ciidamo fara badan oo ajaanib ay ku jiraan, hub iyo sidoo kale gaadiid ay ku dagaalamayeen kooxda Daacisha, iyadoona laga dilay tiradii ugu badneed ee kooxda Daacish ka tirsan ee halkaa sanadii ugu dambeeyay ku dhumaaleysanaysay. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay ku dhow yihiin in guud ahaan kooxda Daacish ay ka saaraan deegaanada gobolka Bari, waxayna sheegeen arrintaas ay si weyn ugu shaqeynayaan.
Inkastoo howlgalladii ugu dambeeyay ka dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada Puntland ay kala kulmeen khasaaro xoogan oo dhankooda kasoo gaaray, kadib markii miinooyin ay ku aaseen kooxda Daacish dhulka ay la kacday ciidamada Puntland oo markaas howlgalka ku jira, iyadoona ay ugu dambeysay mid dhowaan halkaa ka dhacday oo ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ay ku dhinteen, tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Hirshabeelle iyo maleeshiyada hubeysan ayaa weli ka taagan bannaanka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa sii ambaqaaday.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo ka dhacay deegaanka Mareerey oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo maleeshi beeleed ku sugnaa deegaankaasi Mareerey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhulbeereed muran oo ka taagnaa ay ku baxeen ciidamada ammaanka ee Hirshabelle, taasina ay sababtay in maleeshiya beeleed ay ka hor yimideen ciidamada ammaanka ee Hirshabelle, halkaasina dagaalka uu ka qarxay. Khasaaro dhimashihii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday laba ruux oo mida uu yahay askari ka tirsan ciidamada ammaanka, midka kalena uu yahay ciidamada maleeshiya beeleedka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale dagaalka ayaa lagu soo waramayaa khasaaro dhaawacyo inuu geystay oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaal mar kale oo halkaasi uu ka dhacay habeenkii xalay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo maleeshiya beeleedka halkaasi ku sugnaa, waxaana dagaalka uu ka dhacay buundada Sabuun ilaa iyo Mareerey, halkaas oo lagu soo waramaya khasaare kale inuu ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale waxaa barbar socda dagaalkan baaqiyo kala duwan ay jeedinayaan nabadoonnadii waxgaradka oo ku aadan sidii dagaalkaasi loo hakin lahaa. Welina xiisadda waxay ka taagan tahay aagga lagu dagaalamay ee deegaanka Mareerey oo haatan weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanka Mareerey waxaa ka taagnaa isqaqabsi dhanka dhulbeereedyada, kaasoo u dhexeeyey dhinacyo halkaasi dega. Dhowr jeerna maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka degmada Jowhar ay gogol u fidiyeen sidii xal looga gaaro murankaasi ka dhashay dhulbeereedkaasi, balse haatan oo cirka isku sii shareeray, taasina haatan dagaal uu ku dhex marayo ciidamada ammaanka Hirshabelle iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Mareerey. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, wargeyska Financial Times ayaa ku waramay Sacuudiga iyo Mareykanka inay ku jiraan wadahadalo heer sare ah oo ku saabsan heshiis difaac oo cusub, kaas oo la filayo in la saxiixo inta lagu guda jiro booqashada dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegi doono Aqalka Cad bisha soo socota. Heshiiskan cusub waxa uu la mid noqon doonaa kii Mareykanka uu la galay dalka Qatar, wuxuuna Sacuudiga siinayaa damaanad amni oo ka hortagta weerarada dibadda, iyadoo aan loo baahnayn ansixinta Aqalka Sare ee Mareykanka. Mareykanka ayaa heshiis difaac horey ula galay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, iyadoo haatanna lagu wado in Sacuudiga uu la galo.
Israel ayaana ka hor istaagayda khubarada Turkiga ee markaasi doonayay in ay tagaan Gaza. Wargeyska Israel ayaana ku waramaya in Israel ay markaasi ka hor istaagtay kooxda samata bixinta Turkiga in ay galaan Gaza, iyadoona sheegtay in aan markaasi loo ogolaan doonin gelitaanka ilaa ay Xamaas ay markaasi ku wareejiso dhammaan meydadka iyo maxaabiista ay haysto ama markaasi kuwooda ee ku jira dhulka hoostiisa ama ay ku burbureen guryaha halkaasi. Warbixinta ayaana intaasi ku dartay in ay markaasi xayiraadaasi lasii wadi doono, ayna ee kooxda Turkiga ay ka kooban yihiin waa 81 qof oo ayna markaasi qalab culus oo ay samata bixin ahaan ay u wateen qeyb ay ka yihiin kuwa ay Xamaas halkaasi ay ku hayaan, iyadoona qorshaha ugu weyn uu ahaa in qalabka sida weyn loogu soo saarayo dadka ee ku dumeen guryaha intii uu dagaalka halkaasi uu ku socday. Kooxda Turkiga waxayna markaasi qorshuhu uu yahay in ay markaasi gacan ay ka geysato soo saarista meydadka dhulka ee burbursan ku jira, oo ayna markaasi Xamaas helaynin qalab ay markaasi uga hortagto ama dadka meydadka halkaasi ku jiro ay kusoo saarto.